Marwada koowaad ee Somaliland Aamina Waris Maxamuud Jirde ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Tamkiin Foundation iyo welibana mas-uuliyiin kaloo iyaguna ka socday shirkadda dhismaha Bare Construction Company ayaa si wadajira waxay u dhagax dhigeen xarun caafimaad oo hay-adda Tamkiin Foundation ay ugu tala gashay xarunta agoomaha magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariyahayaga Hanad Caraale Cayuuni.
Marwada koowaad ee Somaliland Aamina Waris, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta hay-adda Tamkiin Foundation ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo lagu talagalay agoomaha Somaliland. Goobta dhagaxdhigga ayaa waxaa laga soo jeediyey hadallo kooban, waxaanay u dhaceen sida tan.
Bacdasalaan Marwo, xaruntan oo ah isbitaalkii lixaad ee aanu ka dhagax dhigno Somaliland, oo ah nasiib u yeelatay xaruntan agoomaha Hargeysa, oo aanu aad ugu mahad celinayno agaasimaha xarunta Maama Xasha oo noo soo gudbisay muddo aan u malaynaya 3 sano 4 sano ka hor codsigan. Alxamdulillah, laakiin maanta oo ah sanadkan 2016-ka aanu ku guuleysanay inaanu dhisno xaruntan oo klinikan oo ka koobnaan doona ama aan ugu talagalnay in uu baahi tiro agoomahan ku jira xaruntan iyo dadweynaha la jaarka ah. Xaruntan runtii waxay ka kooban tahay dhismayaal aanu bixin doono kulli nashqadooda oo ka koobnaan doonta 13 qol iyo 2 waard. Runtiina waxay maanta mahad noo ah inaad nagala soo qayb gasho ood noo dhagax dhigto.
Mudane Marwo, runtii khayraadka kale ay hay-adda Tamkiin Foundation ay qabato waxaa ka mid ah in ay ceelal qodo, in ay dadka tabaalaysan abaaraha oo kale iminka ay hawl nagaga taagan tahay ay qaybtooda ka qayb qaataan. Horey waxa ay u qaybiyeen kumanaan dad danyar ah oo ay gaadhsiiyeen raashinka caynadiisa kala duwan. Iminkana aanu rajaynayno biidnillaahi kariim in ay dhanka abaaraha ina haysta ay hadday noqoto raashin, hadday noqoto biyo, hadday noqoto ceelal, intaba inay nagala qayb qaataan. Waana hay-ad ku heelan in ay dalka waxa weeyaan horumarkiisa qayb weyn ay ka qaadato.
Xarunta agoomaha iyo ciyaalka meesha ku jiraa waa ciyaal aad u jilicsan, waayo waxa ka maqan xanaanadii qayb ahaan waalidku siinayey xagga koritaanka jidhka iyo maskaxdaba, inkastoo iminka loo buuxiyey oo dad fara badan ay joogaan. Caafimaadkuna ilmaha hadduu caafimaad qabo waxbarashadiisii baa wanaagsanaanaysa.
Aad bay farxad weyn igu tahay dhakhtarkan ama klinigan oonu muddo aad u dheer aanu raadinaynay in aanu caruurta u dhisno, oo waxyaabaha ugu badane aanu ugu yacnihii ay muhiimad u ahayd ay ahayd mararka qaar in halkan la soo geliyo caruur da'doodu ay ka yar tahayba da'da caadigee lagu dhasho oo premature ah, oo markaa u baahda incubators ama meelo gaar ah oo caruurta lagu xanaaneeyo inta ay gaarayaan shinkii ay ku dhalan lahaayeen, taasoo aanay Hargeysaba gebi ahaanteeda aanay lahayn. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa iyagana hay-adda Tamkiin Foundation oo runtii sanadkii 2002 alifkiina noo dhistay kaamiis ama pharmacy xarunta agoomaha daawooyinka loo dhigo, oo from maalintaa ilaa maanta aan ka daba wareegayay sida ay clinic ugu dhisi lahaayeen xarunta agoomaha u gaara. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa run, carruurtu waxay u baahan tahay xanaano gaara, waxay u baahan tahay daryeel gaara. Aad bay muhiimad ugu tahay arrintani, aad bay muhiimad ugu tahay run ahaantiina. Dee intaa ka muuqata xarunta ee iminka dhismaha iyo dayrkaba waa shaqooyin badan oo damboo la qabtay, dhulna waa loo reserve gareeyey, alxamdulilaah. Kolley marwadaa kala qayb gashay howlahani in loo ballaadhiyo iyo in waxaan laga clean gareeyo iyo in mustaqbalkana dee dugsigani meeshani amba waa la dhisi doonaa amba waa la dumin doonaa, wax kale aynu ka dhisan doonaa. Aad bay farxad u tahay saaka in carruurta yaryar lagu meel dhakhtara loo helo. Waa muhiimad gaaray leedahay oo aad u weyn. Halkana dee waa hoygoogii, dhakhtarkiina haddii loo helo dee wixii la siiyuunbaa loogu dadaalaya hadda kadib unbaa loogu dadaalayaa, ruquunkunbaa loogu dadaalayaa iyo wixii kale, nadaafada iyo aradbeelka.
Waanu idinka mahad celinaynaa hay-addan Tamkiin Foundation clinigan ay halkan ka dhisaysa caruurta anfici doona na waanu uga mahad celinaynaa. Howlaha kale ee guud ahaan dalka ka wadana aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Xarunta agoomaha hawl fara badan baa runtii ka qabsoontay intii ay Caashi joogtay. Mustaqbalkana waxyaabo badan oo u qorshaysan oo hore marinta agoomaha ku saabsan baanu ognahay oo ugu tala jiraa in loo raadiyo oo loo sameeyo. Arrinta ugu muhiimsane aan qaba inaanu 90% ku guulaysanay waxa weeye bannaynta dhulkii agoomuhu lahaayeen.
Oo iyo wareejintiisa iyo sugistiisa wax yar oo doqonnimo garatay nagu hadhay. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaana inuu Ilaahay inoo fududeeyo.
Gabagabadii dhagaxdhigga ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada uu kormeer ku maray xarunta agoomaha. Mar kalena hay-adda Tamkiin Foundation ayaa gaadhsiisay agab dhar ah iyo kaba iskugu jira, waxaana sidoo kale deeqda dayactirka dhismaha fidisay shirkadda dhismaha ee Bara Construction Company.
Mudane wasiir, hadda waxaan soo dhagax dhignay cisbitaalkii xaruntan agoomahan u dhisnay. Halkana waxaan maanta kugu guddoonsiin doonaa dhar iskugu jira kabo iyo dhar caruur.
Halkan waxaynu ku guddoomaynaa oo magaca xarunta ugu guddoomaynaa dharkan iyo kabahan iyo bustayaashan dhaxanta ee ay soo bixisay foundationka la yidhaahdo Maxamed bin Raashim oo soo mariyey hay-adda Kantum Tamkiin Foundation soo mariyey. Waan guddoonnay.
Runtii waa wax lagu farxo oo maanta xafladda noocan oo kale qiimo weyn bay agteeda ka leedahay, sababtoo ah waa ubad yaryar oo waxbarasho u baahan oo gargaar u baahan oo taakulayn u baahan ayaa wax loo qabanaya. Marka anagu shirkad ahaan, annagoo hore uga soo shaqaynay iskuullo oo mar walba tixgelina waxbarashada ubadka yaryar xoogga saarna, waxaanu maanta ay noo tahay tani arrin khaasa oo runtii aan jecelnahay inaan waxqabasho fiican oo muuqda ka samayno inta aanu maanta ballan qaadnay iyo baahiyaha kale ee nooga muuqda meesha. Injineer ahaan anu maanta waxaan halkan aan ka caddaynayaa inaan dhammaystiri doono baahiyaha asaasiga ah ee aan looga maarmaynin in carruurta loo qabto, sida balkooniskaas oo runtii carruurta khatar ku ah inay ka dhacaan iyo baahiyaha kale muhiimka ah ee aan meesha ku aragno. Annagu cidna maanta kuma xidhayno, cidna kuma xidhno, cidna kuma hadlaynayno.
Dhismahan xarunta ayaa waxaa hirgelintiisa iska leh hay-adda Tamkiin Foundation oo deeqda ka heshay Maxamed binu Raashim Al Maktuum. Hanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.